Cala alaqal waxaa la rabaa kuwaan kan doorka kale inuu dego, kan doorkan dego, ay dadka kala qaybsaan, kan wixii inta looga baahan yahay kan keeno. Carabta saasay sameeyaan iyo laakiin anaga Soomaalida hataa Sacuudiga tagtay mar kasta dharaa lagu wadaa, kan dhar u gadaa, kan dhar u gadaa, kan alaabta korontada u gadaa, kan alaabta korontada, kan mobile u gadaa, kan kulli waa hal meel. Meeshaas iimaan yara ku jiro, nin kasta risiqiisa uu leeyahay macnaheed soo ma ma cabsanaysaa adi ninaan kuu soo galaayo dukaankan kaa laga soo bixinaya, waxaa leeyahay maya, ma risiqaaga xagga u yaalla, xagga gado. Waa iska saaran tahay, wax dhib ay leedahay maa nooc min waxaa ku jiro. Walidaalika haddii aad tidhaahid naseexada marka, laakiin marka business isku iska aan isweydiinayno waa isla goynaynaa, musiibadaasna haysato. Xadiiskan wuxuu leeyahay xaqu muslimku uu leeyahay, waida astansaxaka fansax lahu. Hadduu nasiix ku warsado ku yidhaa niyow inaan asaas rabaa, inaan ganacsi galo, inaan gaari gataa rabaa, talo fiican. Laakiin anaga mushkiladeena waxaa waaye markaas waxaa leeyahay maxaa ka faa'iida aniga horta ninkaan talada aad siiyo, xaq ma u qabtidbo. Nin sheekha wuxuu yidhi nin Nairobi rabaa inaan kusoo dego, marka hotel fiican iyo qabo, nin oo magaalo kale ku imaanayo. Waa la dardaarmay, fiil amaana waaye, naseexa waaye, hotel fiican ii qabo. Waxaa la rabaa inuu yidhaha hotel ilaa iyo qiimahee uu yidhi, walaa adaa taqaan hotel qiimo la ilaa iyo waxa fiican bes, okay, ka sax ka sax uu yidhi aan ku qabanayo. Ninkii wuxuu u qabtay hotel oo eber ah oo xataa aan fiicnayn. Ani waa yaa buu yidhi, marka maxaa iru yidhi miyo ninkaan maxaa waa u sheegay hotel fiican aa iri, asaga lacagta igama bixina, anaa lacagta iska bixina, anaa iisoo sheegay qiimihiisa iri, muxuu kan ii geeyey? Marka dambe waxaa gadaal ka ogaada, wuxuu yidhi hotelka inay adeerkiisa leh. Waa musiibo mogta, amaanada dhan wuxuu ku dayacay hotelka inay lacagta in adeerka ha gasho uu ku dhaafo aragta. War waxaas qiyaamaha la isweydiinin oo qabtaan adiga shaatir naata u qabtaa wax fiican samaysa, laakiin khuntu alamaana, laa taquunu amaanaatikum, nusuusaa kusoo aroortay. Marka annaga mushkiladna haysa beeceena dhan tashwiisha ku jiro, beec badanaa ku jirtaan idinka. Nabiga 26 beec waa fiqiga saasa kusoo qaada, 26 beeca la xaaraantimeeyey, inta kale xalaal waa. Ninka markuu ganacsi galaya waxaa la horta 26daas ma ku jiraa inuu isku weydiiyo fiqiga maxaa xaaraan maya, tuwaan fur soo dhac obooti ha ka cun ka yeel. Wallahi saas maaha, wallahi nafsalada fi risqa halkaasuu yaalaa. Laba wey ilahay uu sameeyey, laba jidaa jir risiq loo sameeyey, jawi xaaraan ah risiqaan lay qaadaysaa bes, koo kale ma aha, iyo way xalaal ah asaga lay qaadanaysaa. Risiq markaa ordaa meeshuu taagan yahay, meeshaasuu taagan yahay, adaa u socoto bis. Famshuu fi manaakibiha, soco raadi lagu yiri risiq wili xaliil mashi ku raadi, socod socod socodka waxaa waaye socodka gaaban waay, ma orod xataa maa inaa ku raadisid, iska soco. Haddaa jidkan nafasani ruuxu Jibriil wuxuu leeyahay waxay u abuuray أن الله لا يستقبل يستوفي لا يقبض نفسا حتى يستوفي رزقها. Naf ma dhimanayso yiri Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa ay risqeeda adduunya ka dhamaysato. Ma aragteen qof kooma galay oo leeyahay 5 beri bilo kooma ku jira, armaantoo soo fadhiista barax yar oo cabay, wallahi ma aragteen, galabtiin waa dhintay, baraxaasaa loo soo baxshay bis, adduunku baraxaasaa ugu dhinnay, 30 maalmuu ka maqnaay oo soo waa loo soo kiciyey, baraxiisoo dhammaystirka bacdaa nafta laga qaaday. Shalay waa fiican, maanta dhadhan uu bilaabo, wax yar inuu dhadhamiyo, hada ninkii waa dhintaa lasoo sheegay. Haddana risiqiisa intaas ka dhinayd kaliya lagama yaabo koomada inuu ku dhinto, maxaa yeelay risiqiisa weli yaal. Waidaa istansaxaka fansax lahu, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waidaa marida facudhu, ninka hadduu xanuunsado booqo, isbitaalka ugu taga. Xaqu lcabdi cala xaqu lmuslim cala lmuslim wey. Isbitaal ma booqataa adig? Ma tagtaa? Qaraabadaada u tagtaa, laakiin waa kasoo naqataa, muslimiin kala ku jirto, cala alaqal booqo kuwaas, muslim kala ku jira qaraabadaada, nin walaalka adeerka isbitaal ku jira, silatu raxim saa ka horeeya dadka kale ka horeeya, soo booqo, laakiin xaqiisa kala bixi adin xaqul muslim bixi. Waryaa muslimiinta ee yaa booqo, Soomaaliya yaa xanuunsatay, waxaa laga yaabaa lacalla nin adiga qof soo booqata waayey oo wadankaa cidlo ku ah qalbigiisa farxad gelinaysaa adi cid soo booqato ma qabo intuu ku jiray. Sweden aan tagna maalin, nin baa na yiri walaalkay xanuunsan isbitaalka noo raacay, culimmada noo raacaan, waan raacnay. Markaan raacnay ayaan su-aal weydiiyey, waxaa idhi yaa kalaa ku jiro muslina meesha? Su-aalaan weydiiyey, su-aashaas weligiis ma weydiin ninkan walaalkiis booqanayo ama ninkan qaraabada ku booqanayo. Waxaana la yidhi gabar Soomaaliyeed ku jirto, maalinkii isdhiibtay xanuunsatay, isbitaalkaasaa loo soo gudbiyey.
Cid taqaan male, adeer ma laha, abti ma laha, waxa ay taqaan ma laha. Aa ugu tagna meesha. Se u faraxday gabadhaas maalinkaas. Baartimentada oo ninkan kuma jirto, baartimento kale jirtaa. Ninkan halkaas maba taga asaga. Billahi calaykum, xuquuqdaasaan dayacna anaga. Xuquuqdaas waa la isweydiinayaa. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Waxyaabaa la isweydiinaya maxaa ay ka mid tahay xaqu lcabdi cala muslim, cala almuslim. Wuxuu leeyahay xadiiska xaq waxaa ka mid, wuxuu leeyahay waidaa maata fattabic janaasatuh. War ninka dhintay janaasada aduu ku baahan yahay. Maxaa yahay mar kasta dadka ku tukanaya hadday bataan shafeec u naqanayaan. Xadiiska wuxuu ahay 40 qofood riwaayada dhees, riwaayad waxay leedahay 100, 40 ay leedahay qofood ninkii ku tukato ee ducada salaatuljanaaza ku tukato Ilaahay waa u shafeeca. Weli addoomadeena dhan ma u yimideen? Haa, ana shafeeco aduu kuu baahan yahay. Adina waxaad leedahay reer hebel miyaa kaas, maxaan ka raaca, maxaa uu tukaanay, maxaan ka raaca leedahay. Xuquuq la isweydiinaya. Salaada cish ma la gaarishaa? Musaa maa dhiman musaaca su'aalaha ma u dhaafnaa? Ninka su'aal qabo, su'aal ma qabtaan? Wacdiga nigu socdo ya maseexi u baahan yihiin. Ana u baahan maseexada, idinka maxaa kartiin xaqaas?
Waxaan siin doonaa 10 daqiiqo.
Ay, insha Allah, insha Allah. Xaqaas waa la isweydiinayaa. Waxaa ku jirto xaqa kan shanaad ama kan lixaad. Ma tiriseen hadda xaqa? Idink ma tirinaysaan? Meeqa marayna? Wacdigu maba nigu socdo, sheekhaas ka fiirsadosiin bas. Nasal salaamata walcaafiya. Shanaa sheegay ama lixaa sheegay? Aniga shanaa sheegay, soo ma? Kan ugu dambaysa waxaa waa waidaa dacaaka faajibhu. Hadduu weliima qabaa ku yidhaaho ajiib, ajiib weliimada. Nin muslim ah xataa soon sunna haddaa soomanta u furaa lagu yiri. Fiiri, waxaa la fiirinaa calaaqada addoon walaalka ala leedahay inuu qalbigiisa wax farx gala la rabaa. Cibaadada waxaa lagu leeyahay fur, iska fur soonka sunnada, caruusa lagaa wacay. Anaga laakiin mushkilada waxaa waaye haddaa tagna dhibaa la tegaynaa, kuwaan teginina xuquuqda ma gudanin. Kuwo kale maxaa jira aadaabu ziyaara maba yaqaan, aadaabu ijaabatu dacwa ma yaqaan. Markii meesha laga yeero oo tago, cuntada wuxuu ka sheegay hilibka ceeriin waaye, basbaas ma lahayn, moosaa maanta ka dhinaa, maqaay maa joogtaa, maqaay aday ninaa ku casumay u astur ceebtiisa yaa dalabaadkiisa in la helo rabaa, dembigu ka soo qaadaa meeshaas. Waa qosolshaadi soo maa? Hadda kor wax ka sheegtay miya? Cabsi ka dalba dadka. Nasal Allah salaamata alcaafiya. Ninaa maalin aan tagnay weliima aan tagnay, marka wuxuu leeyahay arooskan cuntadiisa arooska hore hebelaa ka fiicnaa. Waryaa kuu dirsadeen adig muqaaranada inaad samaysid oo aad dadka aad tartansiisid, yaa kuu dirsaday? Walidaalika waxaa la yidhaha min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Nabiga saas uu yiri. Fiiri, islaamka wanaaggiisa ninka rabo yaa waxa ku qusayn ha gelin adig. Annaga Soomaaliya nahay, waxaa na qusaynnaaba jecelnaaba waxdaa maanta dhaha qofka ra'yigiisu sheegaa. Dada waxay isku dagaalayaan dhacda ay joogto ka ahayn, eegi joogto kama aha, ma joogaan dhacdaas. BBC ay warka soo dhegeysanayaan ama nin social media, waxaan labadooda waa isla dhegeysteen. Markay ka soo tagaan nin kasta ninkaas warkuu yiri si uu fasiraa, si isagu jeclaa uu fasiraa. Ninka BBC maanta waa sheegtay qoladaas saasay samaysay, saasaa laga wadaa. War saas ma dhihi, anaaba kula joogay nin dhahay arka kii marka wixii uu maqlay ma sheegayay, wuxuu isagu niyadda ka reebay dadku sheegaa. Shaahid zuur waay, shaahid zuur hataa dhacda adiga war qabin warbixin ha ka bixin. Kafaa bilmar'i ithman, nabiga wuxuu dhahay qofka waxaa dembi kuga filan uu yidhi an yuxadithuu bikulli maa samic, xataa run hadday tahay inaad kaga sheekaysa dadka. Maanta dhan social media wareejinaysaa. Ani waa la yaabaa dadka habeen kasta oo soo baxaayo, habeenka face meesha fadhiyo, Facebooka ama wax fadhiyo oo dadka uru sheegayo hebel saas uu yidhi. Marmar wuxuu leeyahay maya maya, Ruto saas markuu dhahayay saasoo ka waday. War Ruto calooshiis maa ku jirtaa? Maxaa madaxweynihiin idinka madi calooshiis maa ku jirtaa aday? Kafaa bilmar ithma. May wasiir hebel saas markuu dhahay saasoo ka wadaay. Hallaa shaqaqta qalba, Usaama la yidhi. Markaan adigana dembi asgelisay, dadkan beena u sheegtay. Walidaalika maalin kasta inaad dadka news u sheegtay, dowladda saasay ka dhacday, kanay ka dhacday. Nabigu wuxuu dembiga kaasaa kugu filan ma bes bikulli maa samic, dembi kale maba aha. Haddaad been ka sheegtid shahaada zuur hataa qiyaamaha lagu keenaa. Been haddaa kasii sheegto waa kasii daran tahay. Anaga beenaa isku sheegnaa been. Lidaalika waxaa naga adkaatay qabaliyada, naga adkaatay qabaliyada ikhwaani. Qabaliyada aniga xadiis waxaa jira meel kasta aan sheego, aan taga aan ka sheego, idinkana waan ii sheegaya. Xadiiskaas Soomaaliya u baahan tahay. Aniga waa la marmar waa la calol xumaaday xadiiskaas xaqiiqatan, aad baa ula xuma markaa arko Soomaaliya wadciga kusugan tahay iyo xadiiska wuxuu sheegaya. Nabiga wuxuu ka sheekeynaya xadiiska Imaam Axmed Musnad kusoo saaray. Wuxuu leeyahay rajulaani min bani intasaba rajulaani min bani Israa'iil, laba nin oo reer bani Israa'iil nasab iskugu faanay. Soomaali nasab iskugu faantaa. Wuxuu yidhi fantasaba waaxidu minhum ilaa 10 ilaa tiscatin, sagaal oo tirsaday. Ani in hebel, ina qurac, ina geedi, aniga sagaal waa dhaafsiinaa maho, 40 koo 20 koo waa ku ridi karnaa, meesha waa gaarsiin karnaa. Marka laan dheerka lagu sheegayo waxa waaye odayaasha la dheereeliyey soo maha. Laanta dheer macnaheed maxaa waaye? Laanta la dheereeyey waxa waaye odayga faca la tirinaa, hebel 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 ilaa iyo rasuulka lagu Quraysha lagu daraa. Marka dambe ninkan sagaal oo tirsaday yiri bani Israa'iilka Yuhuudda ah sagaal. Wantasaba alaakharu ilaa halaatha, kan kalena wuxuu yiri saddex uu tirsaday keliya. Fawxa Allahu ilaa nabiyina Muusa, Ilaahay nabi Muusa uu soo waxyooday. Marka waa loo sheega labadaan loo kala sheegi rabaa, ayagu waa isku faaneen le keliya, ani in hebel ahay, in hebel, in hebel, aabbahay saas u ahay. Waxa sagaal uu tirsaday. Islaamka sideedana saddex magaca ayaaba wixii ka badan nasabka saddex uu ku xaqiiqoobaa. Nasabka lagu sheegayo saddex uu ku xaqiiqoobaa: alibnu walabu waljaddu. Waa saddex isdhaxasho wey, cunuga, aabihiis iyo awowhiis, saddexdaas isdhaxasho. Wixii ka dambeeya xisaab male. Cunuga hadduu aabba lahayn garaca la leeyahay, ninkaas maqtuuca nasabkaas, nasabkiis lama yaqaan, maxaa yeelay aabba la'aan u dhashay. Hadduu awow la'aan dhashane, awow la'aan u dhashay. Wixii ka dambeeya adiga waxba kaagama jiro, ma dhaxalba mala xataa kuwaas sharciga islaamka markaa fiirsa. Qofka waxaa la rabaa aabihiis adoogiis awowgiis markuu sheegay muslimnimada tol u ah, tolkiis muslim uu noqonaa marka. Walidaalika Salmaan Farisi markii ay Quraysh ay dhibeen qabayliga isku faana, anaga carabtaasaa ka keennaa un filaya Quraysh, gabayuu tiri ajir wuxuu leeyahay: abi lislaamu laa abaa siwaahu ida iftaqaruu biqaysin aw tamiimin. Saas uu yiri, ani islaamnima ku faanaa yiri, farisi ahay, laakiin waxay yidhi haddaa heer Tamiim iyo heer Qays aa ku fahamteen. Aad uu ula dhacay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkan saddex uu tirsaday. Marka Nabi Muusa loo soo waxyooday, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa Muusa, ina hada aladii intasaba ilaa tiscatin intasaba ilaa tiscatin fi nnaari wahuwa caashiruhum. U sheeg hadda sagaal hadda naarta ku jirto ayuu ku faanay, asagana tobanaa looga dhigay uu sheegaa layidhi. Billahi calayk, odayaashaan annaga aan kasoo faractanay aan ku faanayno meeshay jiraan ma ka siisin horta naar iyo janno inay ku jiraan. Geelna waa iska dhici jirnay, waan is xasuusanaa wiiladaas, waxna waa dhici jireen, waa is dhici jireen, xaqiiqa waaye. Geelqaad iyo geel daf iyo waa isku faanaa. Marka odaygaas haddii adaa ku faantid 10, hadduu 20 ahee aad tirsatana, 20kii adiga 20 kuwa lagaga dhigaa. Nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin odayaasha maadaamay waalidkay yihiin xaqay uu leeyahay waxaa Ilaahay u aabayaashay aan kasoo kaa u duceey, Ilaahay dembigooda dhaaf, salaada markaad ku duceey, ducooyinka nabiga saas ma allahuma actiq riqaabana wa riqaaba aabaa'ina. Aabaa'ina macnaheedu waxaa mase farac kana laga wadaa, aabaheen kana lagama wado, aabaa jamca laga dhigay. Nabigu wuxuu ducey jiray awowayaashiisii uu duceynaa. Hadina awowayaasha oo inay salaada ku jireen la ogeyn oo kaada iska dhaqi jirnaa naqaan, ilaa mujaahid ay ahaayeen, geela iska dhici jireen ayaa ku faanaysaa, ayadana toban lagaa dhigaa. Walidaalika nin kastoo ku faana awowgiis khatar ku jira. Xadiiskaas iga qaata. Maanta waxa ka dambeeya ducaa isugu dhiman, haloo duceeyo, yaa lagu faana waqti bari weesha lixdaas xuquuq iyo wax kale waa jeclaa inaan aan wax badan isku sheegno, laakiin Ilaahi subxana watacaala mar kale ana kulmiyo haddii khayr nagu jiro janno firdows laakiin Ilaahay siduu haday halkaan nagu kulmi janno firdows